Hadalka naxariista iyo sheekada hamhamta. Sheekada macaan ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee weerarka galmada, waxaana la tilmaamay xitaa xaaska muddo dheer la qabo marka sheekada macaan ee xodxodashada maqasho in ay jiriricooto. Baashida ama dhuuqmada waxaa loola jeedaa in labada bishimood ee afka ninka ay ku lismaan xaaskiisa, waxa ayna labada dhinac dareemaan nolol macaan ama raaxo. Baashida waxa ugu macaan in labada raaxaysanaya midba midka kale hal bishin ka baashiyeeyo, tusaale in ninka bishinta hoose ee haweeneyda halka iyana ay jaqayso midda sarreysa. Waxaa xusid mudan in dhuuqmada ay dhowr nooc kala leedahay, waxaana ugu macaan midda sida aayarka la isku daliigo iyadoo la isku xanxanteynayo. Ragga ayaa lagula talinayaa in ay ogaadaan in haweenkii jecel yihiin baashida, in bishinta hoose si macaan looga baashiyeeyo iyadoo gaarta in ay soo buurato, markaasna si yar ilkaha ugu riixaya, waxaana la doonayaa in uu uga jaqo sida in uu malab dhuuqayo oo kale. Haweenka dareen waali ah ayay ka qaadaan in istiin macaan marka si toosa looga xanxanteeyo ibta horaadka iyadoo si khafiif ah uga qaniinaya. Dhunkashada calaacasha gacanta iyo xagasha lugta oo haweenka istiin ka helaan calaacasha oo laga dhunkada iyo xagasho hoose lugta, haweenka raaxo macaan ayay ka helaan. Waxaa kale oo jira haween in laga dhunkado indhaha iyo qoorta hoosteeda ku dareemaan.